Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Xiise dagaala u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland oo ka taagan gobolkaasi Gado. Maamul goboleedka Jubbaland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa kusoo daabalay gobolkaasi Gado, digniinna u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna dhawaaqay inay la wareegayaan magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Xiise dagaala u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iyo gobolkaasi Gado ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Dagaalo iyo duqeymo culus oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Bari iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda argagixisada ee Daacish, halkaana ku dilay horjoogayaal aada u tiro badan iyo maleeshiya u dagaalamaya kooxdaasi. Dagaaladu meelahay ka soconaya iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland saacadihii ugu dambeeyey deegaano hor la qabsaday, iyo Puntland oo dadka deegaanka hubeynaysa si ay ula dagaalamaan kooxda argagixisada. Dagaaladu meelahay ka soconaya iyo goobihii ugu dambeeyey ciidamadu ay gaadhanayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, tirada xildhibaanada iyo weliba mooshinka waxyaalaha u cuskadaan ayaan warbixintenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena si joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan u dhexaysa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Magaalada Balaxawo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan halka hadda inay ka taagan tahay xiisada udhexaysa ka dowladda ee ku sugan magaalada Balaxawo iyo kuwa maamulka Jubbaland, halkaasoo la sheegaya saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac inay halkaasi soo dhabeen hubkii ugu cuslaa. Jubbaland ayaa ciidan iyo hubkii ugu tira badnaa soo gelisay magaalada Balaxawo, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Balaxawo ee maamulka Jubbaland ee Axmedoobe taageersan, isaga oo digniin xoogan hawada u mariyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka dowladda ee ku sugan degmada Balaxawo. Waxa uu sheegay in dhowaan magaaladaasi, isaga oo sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay xasiliyaan magaalada Balaxawo iyo weliba deegaano hoostaga, isaga oo sidoo kale ugu baaqay in ciidamada dowladda Soomaaliya haddii wax dhaqaaqa ay sameeyaan cagta ayna marinayaan. Gudoomiyaha degmada Balaxawo ee taageersan maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in magaalada Balaxawo isaga uu ka taliyo, cid kasta oo kusoo xadgudubtana tallaabo uu ka qaadayo. Wararkaanu keenna halkaas waxay sheegayaan in Jubbaland sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa halka ay kusoo bandhigtay. Ciidamadan oo saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaafareegayna waxay sheegeen ammaanka inay sugayaan. Soomaaliya halka ku sugan iyo guddoomiyaha degmada Balaxaawe ee dowladda Soomaaliya taageersan oo isna warbaahinta kula hadlay degmada Balaxa waxa uu sheegay inuu ka warhayo dhaqdhaqaaqa halkaas uu ka wado guddoomiyaha Axmed. Waxay ka bilaabeen dhaqaaqyo xoogan, iyadoo halkaasi warbaahinta uu kula hadlay guddoomiyaha degmada Balaxaawe ee dowladda Soomaaliya taageersan Cabdullaahi Shimbirna oo magacaabay. Waxa uuna sheegay inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa maamulka Jubbaland ay ka wadaan degmada Balaxaawe, waxa uuna digniintii ugu dambeysay u diray. Wararka ka imaanaya degmada Doolow waxay sheegayaan in Jubbaland halkaa hub iyo ciidan aad u tiro badan ay kusoo bandhigtay, halkaas oo ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirka amniga iyo gudoomiyaha degmada Doolow, iyo sid oo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Axmedoobe uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Alqaadi. Gade ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Doolow waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, isagoo oo sheegay in uu ka warhayo dhaqdhaqaaqa halka ay ka wadaan. Waxa uuna sheegay in saacadaha inagu soo aadan magaalada Garbahari gudaha ay u galayaan oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay kala wareegayaan. Waxa uu sheegay Alqaadi oo warbaahinta kula hadlay Doolow in maalmaha inagu soo aadan guud ahaanba gobolka Gedo ay la wareegayaan, isaga oo digniin kama dambaysa u diray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Alqaadi, gudoomiyaha gobolka Gedo uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, oo hadalkiisi wata waxa uu sheegay in wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Gedo uu sheegay xilka in laga qaaday Cabdullaahi Shimbir inuu digniinta u dambeysa u diray. Waxa uuna sheegay in deegaanadaasi uu nafta usoo huray, dad badanna ay kaga dhinteen, haddana ayuusan yeeli doonin in amnigooda lagu ciyaaro. Maxamed Xuseen Alqaadi, gudoomiyaha Axmedoobe uu soo magacaabay, waxa uu digniin kama dambaysa u diray dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamada Jubbaland ay ku filan yihiin difaaca deegaanadaasi, dhowaanna ay la wada wareegayaan. Soomaaliya waxa uu wadigay in ciidamada halkaa kusoo daabusho, isaga oo muddo kooban u qabtay in ciidamada dowladda Soomaaliya looga qaado ka tirsan gobolkaasi Godo oo dowladda ay kusoo daabulayso, sida uu sheegay Maxamed Xuseen Alqaadi oo Axmedoobe u magacaabay gudoomiyaha gobolkaasi Godo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal, gobolka Gedo uu soo magacaabay Axmedoobe Maxamed Xuseen Alqaadi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan iyo xubno kale oo ka tirsan Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Doolow, halkaasoo dhaqayo xoogan ay ka wadaan.
Jubbaland magaalooyinka Doolow iyo Badaxa waxay kusoo bartay ciidamadii ugu tira badnaa, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey dhaqayo xoogan ay ka bilaabeen. Warbaahintan ay kula hadleen sheegaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegi doonaan gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamadii ugu tira badnaa ayay ka dejisay gobolkaasi Gado, waxaana la sheegaya ciidamada oo tiro badan ay la circiiraysa magaalooyinka Garbaharey, Badaxaawo iyo Baardheere, halkaasoo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa ay ka dhisay. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan magaalada Garbaharey waxa uu halkaa ka wadaa kulamo kala duwan, isagoo ku guuleystay guud ahaanba inuu kala diro maamulkii degmooyinka Baardheere, Badaxaawo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Garbaharey. Waxaana halkaa ka wadaa kulamo xogan isaga iyo gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dowladda Soomaaliya u xisaabtay inuu kala furfuro maamulkii hogaamiyaha Jubbaland ee gobolkaasi Gado ayaa la sheegaya in qaybo badan uu ku guuleystay kadib markii deegaanadaasi uu kala furfuray maamulkii hogaamiyaha Jubbaland uu soo magacaabay gobolkaasi. Ka tagan laba dhinacna waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Jubbalandna waxayba ku hanjabtay in dowladda Soomaaliya saacado kooban ciidamada halkaasi ay kaga qaato. Gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kooxda argixisada ah ee Daacish. Miskaad ee gobolka Bari waxay sheegayaan halka inuu ka soconayo dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland, ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Daacish, iyadoo la sheegaya in buuraleyda gobolkaasi Bari uu ka soconayo dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeya. Gobolkaasi Bari gudaha ay u galeen horjoogayaashii kooxda argixisada ee Daacishna deegaanadaas intooda badan iskaga farxadeen ay ku dileen horjoogayaal oo tiro badan iyo maleeshiya u dagaalamayay. Waxaana afayeen u hadlay ciidamada Puntland oo sheegay in deegaanadaas uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo lagaga sifinayo kooxdaasi kusoo duushay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana halkaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa lagu magacdaray Hilac, iyadoo ciidamada Puntland ay kala wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Bari. Imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada dowlad goboleedka Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo sidoo kalena dagaal culus uu ku dhex marayo buuraha gobolkaasi Bari ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish. Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano horle ay la wareegeen oo cagta ay mariyeen fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaa dagaal culus oo ku dhex marayay ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish, iyada oo ciidamadu marba mar ka dambeysa deegaano horle ay kusii siqayaan. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxa ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ciidamadu ay la wareegeen oo guulo horle ay gaadheen, iyaga oo sheegay halka ayna ku dileen horjoogayaal aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminaysa. Howlgalkan Puntland ay ugu magac dartay Hillaac ayaa waxa uu si xawliya uga soconayaa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoo deegaano horle ciidamadu ay la wareegeen. Ilaa kale saacadihii ugu dambeeyay duqeyn diyaar ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyada oo deegaano horle ciidamadu saacadba saacadda ka dambeysa ay ku sii siqayaan. Ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish. Wararka ka imaanaya gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa halkaasi ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, saacadihii ugu dambeeyeyna deegaano horle ay la wareegeen oo cagta ay mariyeen fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey halkaa dagaal culus oo ku dhex marayay ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish, iyada oo ciidamadu marba mar ka dambeysa deegaano horle ay kusii siqayaan. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxa ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ciidamadu ay la wareegeen oo guulo horle ay gaadheen, iyaga oo sheegay halka ayna ku dileen horjoogayaal aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish.